Lacibkaa joogay.
Wuxuu taagan yahay dhurwaaga godkiisaa lagu tagaa.
Dabcasir, waa ku salaamay. Shaqo fiican baa haysaa, shaqo fiican baa haysaa, shaqo fiican.
Kaal, kaal, kaal.
Dabcasir, shaqo fiican baa haysaa, shaqo fiican baa haysaa. Cadowgaaga Allah kuu jabiyo, cadowgaaga Allah kuu jabiyo.
Odayga laakiin wuxuu yidhi saaka Habargidir gurigeeda ugu
Ya dhurwaage hada dhurwaage.
Casir waxaa yidhi saaka waa soo fogaatay, nimankii Habargidir baa madaxaaga u keentay.
Gurigiisa loogu tagaa.
Salaamu calaykum. Dabcasir oo saaka Karmel soo booqda, kolley wuxuu ka faa'iido u leeyahay, laakiin Habargidirta inta badneed ma aysan soo kicin. Afar xabaa joogta, mooryaantii waa maqan yihiin, dadkii reer North America jooga. Marka Dabcasir oo soo dhaweynaya, soo dhawow.
Saldhigan waa saldhiggii Habargidir, maasha Allah. Habargidir inta ku qabato oo caano iyo biyo kusii deynaysa. Ya niman cuqdadla maaha haddii Ilaahay ku idmaayo oo ku qabanayaan, caano iyo biyo inta kaa rashiya bay kusii daynayaan, laakiin dadka kale yada
Dabcasir.
Way sida dagaalada hadday kugu qabtaan, caano iyo biyo inta kaa rashiya.
Ninka la sheega adiga miyaa? Aniga adiga waa soo ognahay.
Ya.
Ninkaa soo ognahay waa la sheegay.
Kaale, kaale, soo dhawow, soo dhawow.
Dhegeyso, fiiri warniyo.
Aniga adigu waa soo ognay, eelna waa nahay.
Ha,
Habargidirna eel baan nahay.
Waa maasha Allah, maasha Waa haye.
Waa dhiigaya dhacaanka. Waad ku jirtaa kaas Soomaaliya o dhan baa Xamar baa lagaa daawanaya.
Wallaahi billahi taala.
Ma garta niyo mar hadda ninkaan waa halisaaka.
Haye.
Wixii dhurwaa baad gurigiisa ugu soo gashay.
Warniyo, wallahi billahi taala.
Saldhigii Habargidir soo gashay buu booryaanta weliba soo kicin buu laakiin.
Ma soo kicin, waa tartiib tartiib waa soo dhawaada.
Hadda waxaa Habargidir inta ku qabato oo caanihii biyo kaa rashay kusii daynaysa.
Ninka khatara.
Ya maxaad ka leediin qaraxyaadkan Soomaaliya ka dhacaya marka hadla? Ma garatay? Idinkoo beeshana beri yeelahaya, wadaniyadna ku hadlahaya, Soomaali weynna u hadlahaya, hadda nin baa iga soo wacaysa.
Aniga qarankii Soomaaliya usoo
Qaraxadaa meesha madaxweyne.
May, ka hadla, ka hadla, ka hadla.
Maanta dalka Soomaaliya usoo shaqeynay.
May, U tacsiyo.
Qarankii Soomaaliya usoo shaqeynay musada waxaan jeclahay maarata nabadaan u baahanahay, weligeena nabadaan jeclahay musada.
Sax.
Nabadaana ka shaqeyn jirnay. Marka waxaa u baahanahay maarata in nabad la helo, wadankii nabad la helo, Ummadda nabad helaan, isku helaan, ummadda nabad isku helaan.
Kaal, gudoomiye, kaal. Adeer garab istaag. Adeer garab Adeer macane, waxaa la yidhi Soomaaliya isma haysato, balaayaa isku haysata.
Haye. Balaaya ku haysato waay.
Soomaaliya ma jirtaa la yidhi qabiil maantay ama Hargeysa tag ama Xamar tag ama Buulaxaawo iyo Luuq iyo Bardheer tag ama Kismaayo tag ama Baydhabo tag ama Marka tag ama Beledweyne tag ama Jawhar tag ama Dhuusamareeb tag ama Gurceel iyo Matabaan tag ama Burcad tag ama waxaad tagtaa Laascaanood ama Qardho iyo Garawa tag. Qabiil fiiri, maanta laba qof inta lasoo qabta leeyahay ninkaan hebela dila, waa ree hebele, ma jiro, ama Marka tag ma jiro. Laba jabhadood oo caawa oo qabiil isu hor fadhido oo Soomaaliyeed oo iscayrsanaysane ma jirto. Alla meeshaan Gaalkacyo riwaayad ay noo dhigaan ciidamada isku dhafan, nimanka reer Muduga ah yaa xoogaa.
Maya, horta meeshaas
Riwaayad baa ka jirta, maya, riwaayad baa ka jirta.
Riwaayad maya.
Reer Mudug riwaayad bay wadaan, iska waa ognaye.
Maxay riwaayad ay wadaan?
Dagaal ma jiro, waa riwaayad.
Maya, meesha mar kasta muujinta waa lasla hadlaa, muujinta dadkuna waa isla hadlaan.
Adigu waa qandaraas, lacag baa lagu cunaa meesha.
Dad baa qandaraaska qaadanaya laakiin-
Qandaraas shacabku, laakiin waa arkaysa Farmaajo markii la doortay xataa way isjabaxeen, waa kuwii isdhex galay.
Dadka doortaba waxay u badnaayeba dad Hawiye u badnaayeen.
Sax.
Hawiye u badnaayeen.
Soomaali marka Soomaali isma maxee Carab iyo Afrikaan Carab iyo Afrikaan iyo Yurub iyo Carab waa soo noqonayna, Carab iyo Afrikaan iyo Yurub baa ku diranahaya.
Haye.
Waa la haystayaalka is haysta. Marka Nimankan marka qabiilada magacooda ku shaqaysanayaan waana kaabalaadara maafiya ah, qabiilna waxba taraan, awr ku codsanayaan, dadkiina waa dhammaadeen.
Is haysto. Dadkiina waa
1000 qof baa Xamar ku dhimatay, beesha Hawiyana u badan yihiin. May maqlaysaa? Muxuu Hawiye galabsaday?
Wallahi.
Xamar dad deegaanka Hawiya u badan. Hubka ganacsiga gubanaya waa ganacsiga waa Hawiye, waxaa la xasuuqaya waa maatada Hawiye, waxaa dhaawacmaya waa Hawiye, waxaa qaxaya waa Hawiye. Hawiye anugu canaanaya kala joojin maayo.
Maya, waa fiican tahay.
May maqlaysaa? Hawiye odayaashiisa iyo siyaasigiisa iyo caaqilkiisa iyo culimmadiisa iyo caamadiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo dhalinyaradiisa intay isu tagaan, deegaankanaga uma ogolin, sooma dhigi karaan.
Wallahi Waa dhihi karaa, laakiin hadda waa dadka waxaaba laga dhigaba madaxweyneyaal iyo waxaa laga dhiga maaragtay dadka inay isla hadlaan oo maaragtay noqdaan maaragtay dad maaragtay ka shaqeeya maaragtay.
Ayagii baa jallaab lasoo adeegsanaya. Hadda nin Habar Gidira iga soo wacay Xamar oo wariye ii ah, khayr Allah siiyo, wariye Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi suuq warshadda caanaha yaa laga kala cararay buu hadeertaan.
Gaari xamuula oo raran waa laga kala cararay, waa laga kala cararay gaarigii. Waa hadda, right now, saaka.
Waa ka rumaysana.
Gaari xamuul oo raran waa laga kala cararay.
Waa laga cararaa.
Marka baqdinta intaa la eg.
Haddii bacdi la qaadan jiray, hataa waa laga cararaa. Bacdi maarata raashinka lagu soo qaadan jiray waa laga cararaa. Haddaa naag meesha marayda bac wata daarid, waa ka carare, ma wadan karto.
Waa garta.
Meesha nabaday u baahan tahay. Marka meesha waa laisku qarxinaa, dhibaato.
Maxaad leedahay marka waxa Soomaalidaas qarxinayse, askariga iyo maleeshiyada iyo wixii Al-Shabaab waxa la yidhahda ma jirto.
Ma jiro.
Ganacsato maafiya ah, rag maafiya ah, odayaal maafiya ah, dhalinyaro maafiya ah baa la adeegsanaya, xildhibaan maafiya ah, wasiir maafiya ah.
Ma ahanba, maba ahanba.
Xaggee ka jira Al-Shabaab? Xaggee joogaan Al-Shabaabka inta cararay guryaha galo dharka laga bedelay? Ma Al-Shabaab baa isdhiiba?
Maya, maya.
Al-Shabaab baa isdhiiba soo waa dhinta.
No, no.
Soo riwaayadu
Riwaayadii la dhihi jiray mataqaanaa mooshinka. Warka mooshinka oo kale camal ay wadaan mooshinkii oo markay bedeleen.
Marka waxaa lagu xumaynayaa madaxda.
Ah, madaxda lagu xumaynaa.
Waa ha carareen.
Marka ninka la yidhaha Farmaajo ayanta ludaati la yiri uu yiri maarata meeshan wax mooshin la yidhaha ma jirto. Mooshinna marka hadda taa ninkan waxaa la rabaa marka dadka mooshin ay samaynayeen, mooshin ahaan ay ka dhigayeen arrintan.
Marka waa fawdo.
Foodo waaye, foodo dadkan.
Nabad ba la rabo, yani madaxweynaha lagu xumaynaya dowladda. Soomaaliya ma heshiin kartaa?
Soomaali waa heshiin kartaa. Hadda qabaa'ilada markay ahayn, qabaa'ilada ahaayeen, waa heshiin jireen. Waa isla heshiinayeen oo waa isla socdeen, wax isku tuuraya ma lahayn ujeeda. Qabaa'ilada markay isla qolo kastaba ee meesheeda ay joogtay, wax isku tuuraya ma laha, wax maaragtay isku isdilaya ma laha, wax la dilaya ma lahayn. Marka meesha maxaa yimid? Waxaa yimid dadkan oo maaragtay raba in mar kastaba ay markii lacag ka dhamaata waxay leeyihin mooshinka meesha ka sameynaya, waxay leeyihin waxaa sameynaya qarxay, waxaa sameynaya ayaga waa dowladda waay, kulli film cinda dowladda.
Marka ragga waxaa qarxinaya waa maleeshiya, way dowladda ku dhex jiraan.
Dowladda ku dhex jira.
Meel kale ma Iyo ganacsato iyo balaayo iyo
Meel kale ma. Ganacsatada dadka dad masaakiin oo dadka.
Dad ganacsata waaweyn baa jirta, shirkada leh aan ogolayn dowladda inay dhalato.
Ma dowladda.
Adeer, ganacsata waaweyn baa jirta.
Ganacsata markaa tahay adiga. Ganacsata markaa tahay.
Ma rabaan.
Waxaaga inaad holcida ma Maya, Maya, xoolahaaga inaad holcida ma
Adeer, ma rabaan. Ma rabaan, ma rabaan. Xamar, magaalada Muqdisho, bariiska nin baa keena, ninkaasa qandaraa u xiran. Nin kale hadduu bariis keena wuu dilaya. Sonkorta nin baa keena, nin kale hadduu keena wuu dilaya.
Ma jirto.
Saliidda nin baa keena, nin kale hadduu keena wuu dilaya. Xildhibaanada isdile la dilo, xildhibaan kalea dilahaya. Wasiirka wasiir baa dilahaya. Meeshaan waa laysu Soomaali waa laysu adeegsaday. Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo balaayo iyo bakti iyo najis baa carrada jooga. Waad u jeedaa, Imaaraad wuxuu yidhi ma degayso Soomaaliya ilaa Turkiga saldhigyadiisa la xiro.
Maya, Turkiga.
Marka Carabtii dekadihii bay boobaysaa.
Lama taaban karo. Turkiga waxaa waaye waa dadka keliya oo noo soo gurmada waaye Soomaaliya. Dowladaha adduunka dadka noo soo gurmada isay ay kaayeen dadkaasaa maaragtay adduunka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo. Guulayso.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah Allah ku barkeeyo.
Insha Allah. Soomaalida badankeeda waa miskiinka Alle oo halkaan idinka salaamaya. Saldhigan waa saldhigga Habargidir ay ku leedahay magaalada Minneapolis, waa suuqa Karmel. Makhaayaddan waa saldhigooda. Marka kaftan bay ku bilaabatay, dhalinyaro Habargidir halkaan kaftanay, maasha Allah. De waa idin dhaaftay idinku ciwaankaad aragteen. Dhurwaa godkiisa loogu galay bay ku bilaabeen kaftankii, waa wada qosolnay, maasha Allah. Habargidir waa dad sharaf leh, karaamo leh, diin leh, dhaqan leh, sharaf leh, yani Soomaali asala, yani gumaysdiid ah. Walaalaheen aan jecelnahay, isku dhignahay, isku dhacaannahay, maasha Allah. Makhaayadooda ayaan ka quraacday. Si fiican baa laygu soo dhoweeyey, maasha Allah. Khayr Allah siiyo, Allah dhowro. Walaalaheen waa jecelnahay, isku dhiig baan nahay, isku dhacaan baan nahay, isku dad baan nahay, isku sharaf baan nahay, isku karaamaan nahay. Waa is dhalanay, waa isla dhalanay. Waa kaas haddii Ilahay gudmaayo. Soomaalina laiskuma diri karo haddii Ilahay gudmaayo, taasaan idin sheegaya. Marka Soomaaliyay hala walaaloobo. Marka waa kala waa suuqi Karmel, haddii Ilahay gudmaayo, saad ujeedaan walaalayaal. Waa kana suuqi Karmel, haddii Ilahay gudmaayo. Majmac Karmel waa makhaayaddan, waa saldhigga walaalaheen, maasha Allah. Karmel Square waa kuwaana, waad garanaysaan, waa suuq weynaha Soomaalidu ay degan tahay, maasha Allah. Marka khalad yaan loo fahmin walaalayaal, kaftan bay ku bilaabatay. Dhalinyaro Habargidir oo halkan igu soo dhaweysay, maasha Allah, kaftanay. Dhurwaa godkiisa baad ugu gashay bay dheheen. Waa kaftanay, waa kaftanay. Marka I love you, Habargidir, maasha Allah, you're my blood fresh. Allah idin ciseeyo, Allah idin karaameeyo, dad iyo diin iyo darajo adduun iyo mid akhraba Allah idin siiyo. Cadowgiina Allah jabsho, foolku guulo noqda, kuwii Soomaali ku soo hirato Allah inka dhigo, kuwii dalka badbaadiya Allah inka dhigo.
Kuwii xaqa u hiliya Allah ka dhigo, kuwii diinta kor ka yeela Allah ka dhigo, kuwii Soomaali ee haddii Ilahay ku idmaayo ee cadowgeeda Carab iyo Itoobiyaba gaashaanka u daruuro Allah ka dhigo, Allah yani idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaanka fiican ee Soomaaliya ee xaqa ah Allah idin siiyo. Soomaali kuwii maaragtay yani walaalnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo xornimadeeda iyo maaragtay Soomaali weyn Allah idinka dhigo. Waa dhammaaday xilligii jillaafada la isu dhigi jiray. Soomaali waa dhiig iyo dhacaan, waa walaalo, maasha Allah, waa dad wada dhashay, waa ehel, waa sokeeye, waa wada dhalatay, waa isjeceshahay. Marka waxaa weeye saasaa inoo ballana. Walaalahay aan jeclahay wey Habargidir, I love you, I love you. Wallaahi baan been idiin sheegay. Marka Allah idin karaameeyo, guulaysta. Waxaan marka aan idin leeyahay, idinkuna dhexdiinana heshiiya oo cadowgiinna u heshiiya. Matabaan iyo Gurceel iyo Ceelbuur iyo Cadaade iyo kulli Dhusamareeb baa laga saara cadowga Etoobiya. Haddana 3000 baa la soo wadaa oo Etoobiyaan ah, taana jilibka u aasoo diida. Guulaysta haddii Ilahay ku idmahayo. Waa miskiinka Allah oo idinka salaamaya suuq weynaha Karmel ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Waa saldhigga walaalaheen Habargidir, Majmac Karmel, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa kana saldhigooda haddii Ilahay ku idmahayo. Aad baan idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin. Miskiinka Alle, suuqa Karmel, Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka.